Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Pentagonka oo wadnaha farta ku haya oo u digaaya Trump. Trump wuxuu uga digayaa ayaan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala, oo Sacuudi gaar ahaan ku saabsan, Iiraan oo lagu haysto markabkii ay shalay qabsatay iyo burcada badanimo. Almuhim, taana u tagaynaa. Bakistan oo siinaysa madaxweynaha iyo janaalka ciidamada ugu sareeya, waxaa doontaan sameeya, dembigiina waa la dhaafay, cid idinka daba imaan doonta malaha intaad nooshihiin. Cajiib, waan u tagaynaa taana. Xalay weerar ayaa Suuriya ka dhacay, gaar ahaan caasimadda, iyo ciidamada Israa'iil oo gudaha u galay xaafado ka mid a Darca. Taana waan ka hadlaynaa. Aanse ku bilowno hal mar arrintan. Bahalkan haddaad aragto jaallaha ah, waa iska fahmaysaa, waa khadkii jaallaha ahaa ee Gaza. Khadkan iyo bahaladan la dhigay Gaza caqabado waaweyn ayay leeyihiin dabcan oo aada u badan, maadaama Israa'iil ay haysato Gaza 60% ku dhowaad, Falastiiniyiintiina neefta lagu dhejiyey, meel ay u dhaqaaqaan ma laha. Marka almuhim, arrintan shalata waxaa dhacday marka in qof lagu dilay Falastiini ah. Israa'iiliinta ay leeyihiin ereyadu soo gaaray annagoo u digayna, Falastiiniinta ay leeyihiin maba u dhaweenba, waa beentooda iyo wixii la midka ah. Laakiin arrintaa waxaa ka sii daran tan. Nacam, qaybta horta Gaza waa tan ah, qaybtan cadna waa Falastiiniyiinta, inta kalena waa inta Israa'iil haysato. Maraykanka marka hadda qorshe wuxuu wadaa oo la soo jeedinaya, bal halistan u fiirso. Gaza labaa loo qaybin doonaa sida hadda ay tahay, maabka aad ka arkaysaan labadaa weeyaan. Qaybtanna waxay leeyihiin Xamaasa haysata, sidaa darteeda dhisidda markay noqoto kuma jirto qaybaha la dhisi doono. Labo, meelaha gargaarka sida tooska u galo ka mid ahaan doonto. Almuhim, wax walba oo dhisid ah ama gargaar ah iyo wixii la midka ah qaybtan Israa'iil ay haysato un, ayadana laftirkeeda dhammaan ma ahane, qayb ka mid ah waa yellow lineka, meeshan yellowga dhammaan wada ah. Gaza o dhan guud ahaan waa intaas bun. Gaza marka qorshaha socda, contractyadii waa la bixiyey sida hadda la leeyahay. Qeybahan marka ay Israa'iil haysato ayaa lagu bilaabi doonaa dhismaha, ilaa shardi Xamaas ay ka dhigayso hubka. Hadday dhigto, goobaha kale waa loo sii fasixi doonaa in dhismaha uu ka bilowdo. Marka waxaa lagu tilmaamayaa istaraatiijiyad ah lacagtaa la rabaa in la helo, dowladaha Carbaha in la tuso, waa kanaa, soo ma jeedaan, waa la bilaabay dhismihii iyo dib u habeyntii Gaza, sidaa darteeda soo socda. Laakiin ujeeddada ka dambeysa waa maxay? In Gaza qaybtan la haysto, ay Israa'iil controlkeeda ahaato, lacagahaana laga dhacsado Carabta. Almuhim, arrintaasi waa taa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, haddii ay jirto cid u baahan in waalidkeed oo geeriyooday ama sariiryaala looga soo gudo acmaasha cumrada, inay diyaar idiin yihiin culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama oo hawshaa idin qabanaya, idiinna soo duubaya muuqaallo muujinaya inta ay hawshu socoto. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda ee ah 00966547642461.
Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ee Darca galay iyo xaleto weerarkii dhacay ma isquseeyaan? Horta sida caadada ah, ciidamada Israa'iil in badan way ku dhex jiraan Suuriya oo eriyadaasi Lubnaan ha ahaato, Suuriya ha ahaato, markay doonaan ay galaan, way kasoo laabtaan kada. Laakiin arrinta hadda waxaa cusub Darca naftirkeeda, magaaladaasi weyn, xaafado ka mid ah ayaa dabcan la sheegayaa. Kusii darso, xalata markay arrintan dhacaysay oo saaruukh weeyaan almuhim ama hoobiye dheh, waa hoobiyaha lagu garaacay xaafad ka mid a Dimashq, ayaa waxaa dhacday oo la yidhi macnaha waxaa loola jeeda saldhig ee ku socday weerarkan. Macnaha iskama dhicin oo meel un macnaha shacab iyo adiga ujeeddaa macnaha laga lahaa weerarkan, sidaas sida la yidhi.
Subaxan maxaa soo baxay marka? Xalata inay Israa'iil soo galeen xaafaddaasi. Waxaa la leeyahay marka waxay u eg tahay pressure la saaraya dowladda Suuriya, gaar ahaan madaxweynaha, oo la leeyahay: haye, caasimaddii nabad kama jirto, ciidamada Israiil waa kuwan way soo galayaan, ee shuruudaha aad wadato fududee oo jilci oo kale. Almuhim, pressure ayaa lagu tilmaamaya oo wax weyn inaynan ahayn. Dhinaca kale, hal mar aan u imaano generaalka weyn ee Bakistan, ee dabcanna si haddii loo fiiriyo India halkaa u galay. Waa qofka keliya siyaasadda Bakistan ay ka go'do, waa qofka keliya cidduu doono xiri kara, cidduu doono dayn kara, dili kara, wuxuu doono samayn kara. Yani waa Bakistan marka laga hadlayan ula jeedaa. Ninkan awoodda uu leeyahay marka la fiiriyo Bakistan, waxaa lagu tilmaamaa madaxweynaha aanan dhicin. Cimraan Khan hadda waa ra-iisul wasaarihii hore, asaga u xiran yahay, shaki yar xataa kuma jiro, dowladdu way og tahay, ra-iisul wasaare hadli kara ma lahan. Almuhim, arrinta la yaab kale marka waxay tahay, asaga waa la ogaa marka, soo maha? Hadda waxaa lagu daray madaxweynaha, macnaha asaga iyo madaxweynaha shalato baarlamaanka codeen ayaa ka dhacday. Codeynta marka labadooda waxaa la siiyey in aan haba yaraatay isla xisaabtan wax la dhaho immunity, yani xasaanad, haba yaraatee wax isla xisaabtan ah iyo waxaasaad qaladeen iyo maxaa sidaa u samayseen lama dhihi doono madal xayaa noloshooda oo dhan. Arrintan marka mucaaradka waxay leeyihiin haddee ra'yigii kala duwanaanshaha iyo dimuqraadiyaddii iyo in macnaha waddankan meel loo wado oo uu lahaado muxaafid iyo mucaarad uu lahaado, danta waddanka ayaa ku jirtay. Marka almuhim, dood badan ayaa arrintaa ka taagan, laakiin haddee waa la ansixiyey, waa la ansixiyey, waa arrintaa way dhacday, way dhacday. Maxaa yeelay asalba ciddii awalba awoodda haysatay un ayaa haddana isu camirtay. Waa sidaa. Inkastoo dadka qaarkiis ama mucaaradada qaarkood ay bannaanka jooga ay leeyihiin waxba ma ahan, ha sheegaan, ha sameeyaan, maalinta annaga xukunka aan gacanta ku dhigno ayagana maalintaas oo godkooda biyo ugu geli doonaa. Marka wax weyn ma ahan camal ay ku tilmaamayaan. Dacayadii hadda sameynayaan safaaradda macnaha ama safaaradaha qaarkooda meelaha ay ku xooga badan yihiin, mudaharaadyo sida Ingiriiska iyo wixii lamidka ah. Almuhim, taa waa taa.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaadha afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu caleyh wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeenna Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale Iiraan shalay waxay qabsatay taangi. Taangigaasi shidaal uu waday dhinaca ay ka qabsatay waa eriyadeeda. Waxaa lagu haystaa marka Iiraan qabsashada ay qabsanayso taangigaasi maxaa sabab? Taangiya meeshaa mara, taangi waxaan ula jeedaa, cafwan, waa maraakiib ama markab, markabka shidaalka wada ee booyadda camal u samaysan, waa sidaas. Nacam, cafwan. Markabkaasi marka ma ahan un keliya inuu keligiisa maray oo uu haddee intii kusoo booday dhab siisatay. Maraakiib badan waa meesha marin aada u weyn. Waxaa la leeyahay marka markabkan ay samaysay inay qabato waa edab daro iyo xadgudub iyo burcadbadeednimo. Ayadana waxay leedahay, ama wararka soo baxay la soo dusinaya Iiraaniyiinta ay sheegayaan waxaa ka mid ah, markabkan layskama qabane, ujeeddaa ku jirta, waxyaalaha halis soo waday oo saliid un ama shidaal kuma jirin. Qaar sidaasay leeyihin, qaarna waxay leeyihin laa, yani ujeeddo kale ula dan leedahay. Almuhim, waa dood arrintaa ka taagan ayaa jirta. Dhinaca kale aan u imaano Pentagonka iyo arrinta White Houseka looga digayo. Sacuudiga wuxuu doonayaa inuu iibsado diyaaradaha F-35 ee nooca ugu dambeeyey ee Maraykanka ee cid haysata aanan jirin inta badan halhalka waddan oo Yurub ah iyo Israa'iil mooyaane. Trump marka sida asaga uu rabo ama dowladdiisa ay rabto, Sacuudiga waxyaalihii laga wada hadlay oo taqriiban loo ogolaaday ayuu ku jiray ama ay ku jirtay diyaaradahaasi. Diyaaradihii marka hadda Pentagonka arrin walwal ka muujinaya, wuxuu leeyahay arrintaasi laba arrinba halisay nagu tahay inaan Sacuudiga ka iibino. Mid waa koowe, tafawuqii ama sarreyntii Israa'iil ay mandiqadan ku sarreysay oo meesha ka baxaysa. Ila Israa'iil awoodda ugu weyn marka nuclearka la qarinayo laga tago waa diyaaradahan. Diyaarad adigoo xaafaddaada iska jiifa intay ku imaata laynaysa waxay laynayso, iska laabanaysa, waxaad ku soo ridda ma lahan, ma dareemaysa gooray ku soo gashay, balaayay samaysaa, waa kaasa. Almuhim, Pentagonka marka waxay leeyihiin awooddii Israa'iil sarreyntii meesha ka baxaysa, taasoo halis weyn ah. Kow, marka arrintaa darteeda waan ka digaynaa oo macquul mahanay leeyihiin. Midda kale oo waxay leeyihin oo ka sii daran waxay tahay, Sacuudiga China isku fiican yihiin, China xoogaa lug ku leh. Sidaa darteeda China oo Sacuudiga isku fiican yihiin, diyaaradaha haddaan Sacuudiga ka iibino, waxaa laga yaabaa qalab Chineeska ay leeyihiin oo Sacuudiga yaalla inuu si toos u iskaan garayn karo wax alla wixii technology ahaa annaga intaasi aan qarsanaynay oo sidaa lagu xado. Waxay leeyihiin marka labada halis oo jirta darteeda, macnaha Trump waxaan uga naseexaynaynaa, Pentagonkaan dhahay moogta, oo u jeedinaynaa in arrintaa aynan socon. Marka arrin dood badan iyo ansixin badan iyo kada u baahan weeyaan. Ma heli doontaa Sacuudiga? Falanqayaasha qaarkood waxay leeyihiin haa, way helaysaa, laakiin shuruud badana jiri doonta. Waa iska tooy ama shay adiga macnaha ciddii iska lahayd ay kuu fasixi doonto ama kaa xiri doonto, wax noocaas oo kale ah. Marka way helaysaa, dad badan oo falanqayaasha dhahay. Qaarna waxay leeyihiin hadday hesho ma heli doonto midda Israa'iil haysato. Waxay helaysaa mid shaqaynaysa normal caadi ah, laakiin awooddeeda inteeda badanba baaba'san. Intaasay leeyihiin. Waa hadalkii ama akhbaartii ugu dambeysay, intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, haddii ay jirto cid u baahan in waalidkeed oo geeriyooday ama sariiryaala looga soo gudo acmaasha cumrada, inay diyaar idiin yihiin culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama oo hawshaa idin qabanaya, idiinna soo duubaya muuqaallo muujinaya inta ay hawshu socoto. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda ee ah 00966547642461.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilood ah oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.